Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan maanta aynu ku soo qaadanaynaa maxaa ka jira in hub Faransiiska uu siiyey Israa'iil ay u adeegsatay duqaynta cisbitaal ku yaal Marinka Gaza. Haddaba war amuurtaasi ku saabsan ayaa soo baxay oo aan idiin soo gudbinaynaa macluumaadka la xiriira. Baaritaan uu sameeyey warsidaha Faransiiska ee Disclose ee baaritaanada sameeya ayaa wuxuu daaha ka qaaday dukumenti sir ah oo muujinaya in shirkadda Faransiiska ee Thales ee farsamaysa qalabka militariga Israa'iil ay siisay qalab isgaarsiineed oo ay u adeegsatay duqaymaha ka dhanka ah Marinka Gaza. Baaritaanka ayaa muujinaya in shirkadda Faransiiska qalabkan kor ku xusan ay gaarsiisay Israa'iil sanadkan 2024, xilligaas oo wasaaradda gaashaandhigga Faransiisku ay si joogtaha u sheegaysay in hubka Faransiiska loo dhoofiye uu ku kooban yahay oo keliya qalabka militari ee difaaca, gaar ahaan nidaamka Iron Dome, si looga hortago gantaallada ay soo ridayaan kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Baaritaanka ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in qalabkan ay siisay shirkadda Faransiiska Israa'iil ay yihiin kuwo loogu talagalay diyaaradaha droniska ee Hermes 900 oo ah kuwa aan duuriyaha lahayn ee casriga oo Israa'iil ay u adeegsato gantaalada iyo weerarada howlgalladeeda. Shabakadan wararka ee shabakad warar oo Israa'iil laga leeyahay oo soo xiganaysay taliya ka tirsan guutooyinka diyaaradaha droniska Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in diyaaradahaasi loo adeegsaday duqaynta cisbitaal ku yaalla Marinka Gaza bishii February ee sanadkan 2024. Sida macluumaadkan uu sheegayo, shirkadda Thales ayaa qiratay in ay siisay Israa'iil laba mar nidaamka isgaarsiinta hawada. Shirkadduna waxay difaacday go'aankan iyadoo sharaxaysa in qalabkan aanu ahayn mid loo adeegsado howlgallada militariga ama dad lagu laayo. Sidoo kale, intii la waday baaritaankan, warsiduhu waxa uu la xiriiray wasaaradda difaaca ee Faransiiska, balse jawaab kama bixin su'aalaha loo soo bandhigay. Maamulayaasha garoomada iyo dekedaha Faransiiska ayaa horay u sheegay in ay mamnuuceen dhoofinta nidaamka teknolojiyadda ee loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil. Baaritaankan uu sameeyey warsidahan baaritaanada sameeya ayaa bishii Maaj sidoo kale waxaa lagu ogaaday in bishii Oktoobar dhammaadkeedii Faransiiska Israa'iil uu dhoofiyey hub cadadkiisu uu yahay 100,000 oo ah rasaasta qoryaha, hubkaasi ay u badan tahay in ciidanka Israa'iil ay u adeegsadeen dadka rayidka ee Falastiiniyiinta ku sugan Marinka Gaza. Sida laga soo xigtay baaritaanka, shixnadan waxaa loo diray si qarsoodiya 23-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, xilligaasi oo ahaa qiyaastii 2 toddobaad kadib bilowga duulaanka Israa'iil ee Gaza. Shixnadaas hubka ayaa waxaa laga dhoofiyey magaalada Marseille iyadoo loo marayo shirkadda Faransiiska ee Orlynx ee ku takhasustay soo saarista qalabka militariga, tillaabadaasi oo ka hor imaanaysa ballanqaadka dowladda Faransiiska. Wasiirka difaaca ee Faransiiska Sebastien Lecornu ayaa xilligaasi waxa uu beeniyey eedeymaha ku xiriira in Faransiiska hub u dhoofinayo Israa'iil. Isagoo magaalada Baariis kula hadlayay dadka wararka fidiya ayaa waxa uu sheegay in shatiga dhoofinta ee shirkadda Orlynx uu la xiriira oo keliya in shirkadda Israa'iil laga leeyahay ee IMI Systems ay shatigaasi ku dhoofiso hubka ku socda waddan saddexaad, islamarkaasna aysan jirin qalab military oo Faransiiska uu siiyey oo ay adeegsanayaan ciidamada Israa'iil. Haddaba baaritaankan wargeyskan uu sameeyey ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadaya iyadoo qaar ka mid a waddamada reer galbeedka lagu eedeynayo in hubka ay siiyeen Israa'iil ay u adeegsanayso dagaalka ay ka wado Marinka Gaza, dagaalkaasi oo ay ku dhinteen dad ku dhow 40,000 oo qof, in ku dhow 90,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana soo baxaya baaqiyo caalami ah oo sheegaya in loo baahan yahay in waddamada hubka Israa'iil siiya lagula xisaabtamo si la mid ah sida Israa'iil haatan loo doonayo in dacwad lagu soo oogo. Wixii ku soo kordha arrimahan.
Barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.